رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa darsigii 86aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala fi kitaabihi Zaad lmustaqnic fi madhabi imaami Axmed bni Xambal Ashaybani raximah allahu tacaala fi kitaabi asalaa, baabu salaati التطوع. Qaala: وآكدها كسوف، ثم استسقاء، ثم تراويح، ثم وتر، ويفعل بين العشاء والفجر، وأقله ركعة وأكثره 11 ركعة، مثنى مثنى، ويوتر بواحدة، وإن أوتر بخمس أو سبع لم يجلس إلا في آخرها، وبتسع يجلس عقب الثامنة فيتشهد ولا يسلم، ثم يصلي التاسعة ويتشهد ويسلم. قال المصنف: وآكدها، أي وآكد صلوات التطوع، salaadaha tadawuca ah midda ugu adag, kusuufun, ay salaatu lkusuuf weey, salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka loo tukado. Huma istisqaa'un, salaatu listisqaa ayaa ku xigta. Huma taraawiixun, taraawiixda ku xigta. Huma witrun, witrigaa ku xiga. Wa yufcalu, waa la falaa witrka, oo waqtigiisu waxaa weeyaan bayna alcishaa'i waalfajri, cishaha iyo fajarka inta u dhaxaysa ayaa waqtulwitri ah. Wa aqaluhu, aqalu rakacaati alwitri, witriga rakacaadkiisa midda ugu yari, rakcatun, hal rakca weey. Wa akharuhu, inta ugu badanna, 11 rakca, waa 11 ragcadood. Mathnaa, laba, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukanayo. Wa yuutiru, wuu witrin, biwaaxidatin, hal ragco ayuu ku witrin oo ku khatimi, tiro isdheer uga dhigay. Wa in awtara, hadduu witriyo oo witrigiisa ka dhigo bikhamsin, shan ragcadood, aw sabcin, ama toddoba uu ka dhigo, lam yajlis, ma fadhiisanayo, ilaa fii aakhirihaa, aakhirka ugu dambeeya mooye. Shan ragcadood oo xiriiruhu tukanayaa, aakhirkeeduu marka atixiyaadayaa, waana ka baxaya salaadii. Wa bitiscin, hadduu sagaal ka dhigana, yajlisu caqiba athaamina, ragcadda sideedaad gadaasheeda u fadhiisanayaa, fayatashahadu, markaasuu taxiyaadkii akhrinayaa, tashahudkii, walaa yusallimu, mana salaamo naqsanayo. Huma yusallii attaasica, ragcadda sagaalaad buu tukanayaa, wayatashahadu, markaasuu ataxiyaadayaa, wayusallimu, salaadana waa ka baxaya. Darsiga iyaga caawa wuxuu ka hadlayaa tartiibka maraatibta salaadaha tadawuca min xaysu ta'kiid markii la eego. Xalay waxaan soo marnay salaadaha tadawuca ahi noocyo badan inay yihiin, qaar jamaaca ahaan loo guto iyo qaar kali kali loo guto, fardi macnaha laga wadaa. Min hadihi alxayfiya markii la eego, salaadaha jamaacad ahaanta, jamaaca ahaan loo sharciyeeyey oo tadawuca ayaa ka martaba horeeyo kuwa fardi fardiga ah. Salaadaha marka sunnada ah oo jamaacaadka loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah alkusuuf, qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka, ciideynka, taraawiixda, istisqaha, salaadaha maaragtay oo waraab dalabka. Salaadahaas weeye marka salaadaha mashruuca ay tahay in lagu guto jamaaco. Marka salaadahaas jamaacada loo sharciyeeyeybaa aan martabada hore gelaya inta kuwa fardiga aan la gaadhin. Marka tartiibiyey, siduu u tartiibiyey waxaa weeyaan, martabada koowaad waxaa gelaya salaatu lkusuuf, yani waa mu'akad. Mu'akadka marka lagu leeyahay darajada waajibkay xigtaa, waa tadawuc, laakiin darajada waajibkay raacaysaa. Ile sunanku bacduhaa akharu ahamiyatan min bacdin, qaarkooda qaarka kale ka ahmiyad badan. Marka qaabku u tartiibiyey waa sidaan: midda ugu mu'akadsan oo martabada koowaad gelaysa salaadaha tadawuca waa salaatulkusuufka. Waxaa ku xiga oo darajada labaad gelaya salaatul istisqaa, waraab dalabka, midda lagu roob doonayo. Waxaa martabada saddexaad gelayo taraawiixda. Waxaa martabada afaraad gelayo witriga. Waxaa noo dhiman ciideynka. Marka salaadihii loo maaragtay loo muxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa, jamaacada loo sharciyeeyey, ciideynkiibaa ayaa dhiman. Marka ciideynkii marka waxay noqonaysaa martabada shanaad. Laakiin intuuna ciideynkii sheegin, afartan markuu sheegay oo witriga marayo, ayuu marka wuxuu ka hadlay witrkiibuu ka hadlay, waqtigeeda, Cadadkeeda inta ugu badan iyo inta ugu yar, iyo sifaadkeeda, qaabka loo tukanayo witirka. Witirkii marka wuxuu yidhi waqtigeedu waa salaada cishe markii la tukado laga bilaabo cishaha markii la dhameeyo, bacda alcishaa ilaa tuluuci alfajri. Waay meeshaad rabta ka tuko. Caaisha nabiga la weydiiyey witirkiisa, waqtiga witirka uu witirka geli jiray, waxay tiri: min kulli leyli qad awtara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Hamiinkoo dhan nabigu waa witriyey, yacni min awalihi bacda alcishaa, wa min awsatihi dhexdiisa, wa min aakhirihi, inta waa maftuux. Ragcadihiisana waxaa ragcadaha witrka waxaa ugu yar hal ragco. Way bannaan tahay hal ragca keliya inaad tukatid, witrka tukatid. Inta ugu badanina waa 11. Nacam, haddii la qabto riwaayadda Caaisha, laakiin riwaayado kalea jira oo tilmaamaya inuu nabigu 13 tukaday mararka qaarkood, weliba fii saxiixa ku yaala. Ayib, qaabku u tukanayo iyo sifadeeda sida loo tukanayo iyaduna waa noo iman doontaa. Haddan marka gelaynaa. Marka wuxuu ka bilaabay marka wa aakaduhaa, ay aakadu salaati tadawuc, salaadaha tadawuca midka ugu mu'akadsani kusuufun weey, waa kusuufka, qorax madoobaadka salaada loo tukado iyo dayax madoobaadka. Sababtay mu'akad ugu noqotay dhowr sababoodba. Nabigu horta waa amray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa amar. Amarka nabiguna sida badan haddii la itlaaqo waajib uu noqdaa, laakiin hadda waajib ma aha iyadu, laakiin mu'akadkii bay gelaysaa. Waana u soo baxay nabigu sala allahu caleyh wasalam isagoo weliba aada u naxsan oo argagaxsan. Kayfiye gooniyana nebigu waa u tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Weliba nabigu sala allahu alay wasalam isagoo salaadii ku jira ayaa jannadii iyo naartiiba la tusay, salaada kusuufka isagoo ku jira. Waana khudbeeyey markii laga baxay oo dadkiiba u khudbeeyey, khudbo weliba aad iyo aad u xeel dheer oo aada u wacdi badan. Waana u sharciyeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, jamaaco u sharciyeeyey oo weliba qaab gooniya loogu yeero dadka. Qaabka loogu yeero sida saxiixeynka ku soo aroortay waxaa weeyaan asalaatu jaamica ayaa loogu yeeraa. Meesha salaadaha faradka loo aadaamo, iyada aadaankii caadiga aha loogu aadaami maayo, asalaatu jaamica unbaa loogu yeeraa, hase dadku kulli soo wada ururayaana imaanayaan. Intaasoo dhan markii la isu geegeeyo waxaa ka muuqata marka ahmiyad aynan salaadaha kale tadawucaa lahayn inay leedahay. Ayib, saasay marka waxay yeelatay martabada ugu horeysa. Uma markaa kabacdi waxaa martabada labaad gelaya istisqaa, istisqaa, salaatu listisqaa martabada labaaday gelaysaa. Sababtay ugu gelaysana waxaa weeyaan, waxay yidhahdeen culummadu, liannaha tushracu laha aljamaaca, ayadaba jamaaco in loo tukado ayaa loo sharciyeeyey. Shaygii marka in dadku isu yimaadaan oo isugu soo ururaanay wada tukadaan loo sharciyeeyey waa ka darajo horeeyaa wixii kali kali iyo loo tukado, waa ka darajo horeeya. Ayadana sidaas bay yidhaahdeen. Martabada kaloo saddexaad waxaa gelaya taraawiixda. Thumma taraawiixun.
Taraawiixda martabada saddexaad gelaysa, ayaduna waxay ka mid tahay salaadaha jamaacada loo sharciyeeyey. Waxaa laga yaabaa marar fara badan inaan dadka ka maqalno taraawiixdu ma jirin wakhtigii nabigee, Cumaraa bilaabay. Hada hayr saxiix, hayr saxiix, sax maaha. Qofka sidaa odhanayaahi waa qofaan sunnada ka warqabin nabiga sal allahu caleyh wasalam, kutubta sunankana aan akhrisan. Waqtigii nabiga mashruuc ay ahayd. Awalan, nabigu sala allahu calayh wasalama xatha annaasa calayha, aaduu nabigu ugu booriyey, min gayri an yuczama calayhim, laakiin laguma waajibin. Oo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama sida saxiixeynka ku sugnayd min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qiyaam la istaago, salaad la tukado layaali Ramadaan, wa hiya taraawiix nafsaha, oo ayada nafteeda magacu ha ahaado wax magac mar dambe la bixiyey, laakiin qiyaamu Ramadaan magacaasay sunnada leeda. Marka nabigu aaduu dadka ugu booriyey. Nabiguna sala allahu alayhi waalihi wasalama sallaa binnaasi fi ramadaana halaati layaalin aw laylatayn aw halaata layaalin. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuu tujiyey dadka. Nabigoo tukanaya saxaabadii arkeen, waa la tukadeen. Hamiinkii hore dad yaraa la tukaday, hamiinkii dambe waa lasoo batay, hamiinkii saddexaad waa lasoo batay, hamiinkii afraad masaajidka dhanaa buuxsamay. Marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama hamiinkii afaraad uma soo bixin. Marka nabigu gurigiisuu isaga dhex tukaday. Nabiga iyo hamiinkii o dhan sugaya sugaya sugan. Waagu markuu baryo salaaddii dhalato, nabigu usoo baxay, salaaddii tujiyey. Markaasuu nabigu ku yidhi: igama qarsoomin ficilkiini iyo saniiciinii xalay, laakiin buu yidhi, innii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay in la idinku farad yeelo oo waxyi soo degoo la idinku farad yeelo, xirsigiina sidaad ugu dadaalaysaan oo markaas ay hadhow culays idinku noqoto, ee guryihiina isaga tukada, yiri nabigu sala allahu caleyh waali wasalam. Nabigii markii la oofsaday kabacdi waajib dambe, farad dambe laga baqi maayo, ilaa waxaa farad yeeli lahaa waxyiga. Waxyigiina Nebi Maxamed buu kusoo degi jiray, Nebi Maxamedna waa la oofsaday, waxyi dambe soo degaya ma jiro. Idan makhaafadii laga baqayay nabigu uu nooga baqay in laku farad yeelo ma markaan aaminan ka nahay. Saasaa marka Cumar radia allahu tacaala canhu ayuu marka u soo celiyey oo dadkii uu ku jamciyey calaa Tamiim Iddaari wa Ubay ibni Kacab, laba ninoo quraa ahayd ayuu marka ku jamciyu yiri marka dadka tujiya. Marka qofka odhanayay waqtigii nabiga ma jirin taraawiixda waa qof aan sunnada waxba ka warqabin. Way jirtay, magaceeduna waa qiyaamu Ramadaan. Nabiguna jamaaco waa ku tukaday oo jamaaco ahaan waa u sharciyeeyey, laakiin khaafa cala alumma, khaafa cala alumma an yufrada calayhim, in lagu farad yeelo ka baqay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaan aamin ka noqonnay in la farad yeelana meeshii baa laga sii waday. Marka taraawiixdu waa qiyaamu ramadaankaas. Taraawiix marka maxaa loogu bixiyey? Caado waxa u ahayd waa la dheereeyaa horta, waa salaad la dheereeyo, waana lagu daalaa. Marka afar ragcadood markii la tukadaba waa nastaa xoogaa yar, yacni xoogaa raaxa la qaataa. Saasaa marka dadku ugu magacaabeen taraawiix, yacni tarwiixa, yatarayaxuun. Markay yani ku daalaan istaagii oo afar ragcadood la tukado ayay fadhiistaan, istaraaxu qaliilan, abaar yar bay marka ay xoogaa nastaan, uma ista'nafu asalaata maratan ukhraa, markaasay haddana bilaabaan.
Haakada saasay ahaayeen. Nacam, taraawiixda saasay u tukan jireen. Saasaa marka taraawiix loogu magacaabay, sidaasoo taraawiix loogu magacaabay. Marka Caaisha waxay leedahay xadiid ay warinayso oo muttafaqun calayhi, nabiga salaadiisa iyadoo ka hadlayso ayay waxay leedahay: yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, huma arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, yusallii halaathan. Yani nabigu afar buu tukan jiray, ha weydiin. Yani taasa waxay ujeedaa qiyaamu leylka. Kaana nabiyu sala allahu alay slam laa yaziidu fi ramadaana walaa gayrihi calaa 11 rakca. Nabigu kama ziyaadin jirin Ramadaan iyo keyrkiisba 11 ragcadood. Yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Afar buu nabigu tukanayay, ha weydiin wanaagooda sida u wanaajinayay dhirirkeeda intay la eg tahay. Uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii halaathan, arbacan wa arbacan wa halaathan. Saasuu u tukanayay nabigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Kayfiyadu waa noo iman doontaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaabka taraawiixda loogu bixiyey dherarkeeda inay tahay, oo dadku markay ku daalaan afar ragcadood ka bacdiba ay xoogaa yar fariisan jireen oo nasan jireen. Marka taraawiixdiibuu wuxuu imaamku ka dhigay musanifku muxuu ahaa martabada saddexaad. Martabada afaraad, thumma witrun, thumma witrun, witrka. Witrka horta sideedaba salaatuleylka hamiinkii la tukado oo iska furan, taraawiixdu waxay khaas ku tahay qiyaamu ramadaanka, ramadaanka qiyaamkiisa. Laakiin qiyaam kalaa jiro oo fi kulli layaali ah, qiyaam kale oo fi kulli layaali ahaa jiro. Qiyaamkaas marka fi kulli layaali ah, witrna waa la yidhaahdaa, qiyaamu leyl waa la yidhaahdaa, tahajud waa la yidhaahdaa, walaa siyamaa haddii fi aakhiri leyl la tukado, aakhiru leyl markii la tukado tahajudku khaas ku yahay. Laakiin salaatu lleyl ama qiyaamu lleyl ama witri intaba waa la yidhaahdaa. Marmarka qaarkood kalimad witri waxaa lagu gooni yeelaa ragcadda ugu dambaysa na waa lagu magacaabaa, salaatuleylka o dhanna waa lagu magacaabaa. Marka hadda witrka wuxuu ka wadaa midka aan qiyaamu ramadaanka ahayn, taraawiixda aan ahayn, layaalida caadiga ah buu ka hadlayaa. Kaas marka waa jamaacana waa leeyaho, jamaaco ahaan waa loo maaragtay waa loo sharciyeeyaa, fardi fardina waa loo sharciyeeyaa, waa loo tukadaa. Oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ahalkiisa iyo sida ninka la yidhaahdo Xudayfa iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Cabaasi ay ka wariyeen, way la tukadeen nabiga sala allahu alayh wasalam qiyaamuleylka ay nabiga la tukadeen. Marka in marka jamaaco loo tukan karo waa loo tukan karaa, jamaaca ahaan waa loo tukan karaa. Laakiin waxaa badan in fardi fardi loo tukado oo qofku gurigiisii iska seexdo, waqtigu raba soo kacayaa buu tukanaya. Laakiin taraawiixda iyo kuwii kaloo soo marnay waa jamaaco weeye, jamaaca u badan in loo tukado. Marka witrkiibuu marka wuxuu yidhi thumma witrun, waa salaatuleylkii caadiga ahayd hayra alqiyaami ramadaan maaragta. Marka witrka isaga naftiisu qiyaamu ramadaankana waa la socdaa, weliba fi nisfi alakhiir, nisfiga dambe oo akhiirka ah, iyo keyrkeedba taraawiixdana waa la socdaa, waa la socdaa taraawiixda, witrka waa la socdaa, jamaaca ahaan waa loo tukadaa. Salaatuleylka caadigaana majmuucadii isku guri joogtay xataa waa isla tukan karaan. Marka witrkii buu yidhi marka waa darajada afaraad, waana sunna mu'akada jiddan, sunna mu'akada jiddan weeyaan.
Sidaasuu musanifku u tartiibiyey. Wuxuu u tartiibiyey kusuufka iyo istisqaa, taraawiix iyo witri. Sheekh Cuthaymiin, Ibn Alcuthaymiin, Maxamed Ibn Alcuthaymiin, oo shaarixa kitaabka sharxay ah, ku khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay sida saxiixa buu leeyahay ana alwitra muqadamun cala altaraawiix wa cala alistisqaa'i ayضa. Yani uu ku waafaqay aakadu tadawucaad darajada koowaad inay tahay kusuufka, laakiin wuxuu ku khilaafsan yahay darajada labaad wuxuu ka dhigayaa Cuthaymiin witirka, darajada saddexaadna wuxuu ka dhigayaa istisqaha, midda afaraadna wuxuu ka dhigayaa taraawiixda. Ama tara adigu calaa kulli xaal witirkuu hormariyey. Wuxuu leeyahay wasaxiixu ana alwitra muqadamun cala altaraawiixi wa cala alistisqaa, saa buu leeyahay. Axaadiid fara badan, weliba aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu leeyahay alwitru xaqun, witrku waa xaq. Awaamir badan ba, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiina aakhirka ugu dambeeya witrka dhiga. Nabiguna waa daa'imay sala allahu calayhi waaalih wasalam, kama tegi jirinin, laa fi safar walaa fi lxadar midna. Nacam. Marka wuxuu u tartiibiyey marka sidaan wuxuu yidhi Cuthaymiin: fatiibu salaati atadawuci alkusuufu huma alwitru huma alistisqaa'u huma ataraawiix. Saasaa loo tartiibinaya. Kusuufka kow, witrka soo hormariyo darajada labaad ka dhig, istisqaha darajada saddexaad ka dhig, taraawiixdana darajada afraad ka dhig. Bes keliya oo waxaa la kala bedelay witrkoo darajadii labaad ahaa, darajadii afaraad ahaa ayuu keenay darajadii labaad. Saasaana qowlka raajixa uu yahay buu leeyahay. Hada huwa alqowl alraajix. Sidaas marka waxaa odhanaya Cuthaymiin. Waxaan marka gelaynaa, marka musanifku wuxuu bilaabay witrkii waqtigiisa inuu ka hadlo, cadadkiisana inuu ka hadlo, kayfiyada iyo siiqada iyo sifada loo tukado, kayfiyada iyo sifada loo tukadana inuu ka hadlo. Wuxuu ku hormaray waqtigeeda. Wuxuu yidhi yufcalu, waxaa la falaa, yacni wuxuu u jeedaa witrka uu u jeedaa. Yacni witr ahaan marka aan saan idhaahno waxaan u jeednaa salaatuleylkii, salaatu lleyli, salaatu lwitri, salaatu lleyl bima fiiha rakcatu lwitri buu u jeedaa. Yufcalu waxaa la falaa bayna alcishaa, cishaha iyo waalfajri, ay bacda salaati alcishaa ileen tuluuca alfajri inta ka dhaxaysa. Waqtigeeda waa intaas wey. Haddii fajarku uu dhasho khalaas, ma jirto, lama witri karo. Haddii cishaha aad ka hormarisana maya, waa iska sunno kale, witr maaha, salaatuleyl maaha. Inay waqtigaa sidaa ay tahay waxaa daliil u ah xadiidkan Sunanka qaarkood ay soo saareen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim, weliba Xaakim uu saxiix yeelay, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay. Xadiidka marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama laga wariyey wuxuu leeyahay nabigu inuu yidhi: ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumri nicam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin siyaadiyo, idin siiyey salaad ka khayr badan adduunyada iyo xoolaha waxaad ugu jeceshiin ka khayr badan, waa salaatulwitri. Waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadda martabaday gelayso, xataa inay martaba labaad labadgelayso xadiidku laftiisu dalaal waa ku tusinaya. Marka nabigu wuxuu yidhi salaadaasina maa bayna salaati alcishaa ilaa an yatluca alfajru, salaada cishaha ilaa fajarka uu ka dhalanaya inta udhexaysa wey. Waqtigee ugu fadli badan? Culummada waxay yidhaahdaan aakhiruleylkaa ugu fadli badan, qofkii isku kalsoon inuu soo kici karo hamiinkii. Aakhiruleylkaa aada ugu fadli badan, sababto ay tahay salaada aakhiruleyl ah nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay mashhuuda tahay, salaad malaa'igtu soo xaadirto inay tahay. Laakiin qofkii ka baqa inuu soo kicin waayo intuuna seexan inuu witriyo, saasaa u fiican. Sida Abu Hurayraba uu leeyahay: khaliilkaygiibaa ii dardaarmay in anaan witriyo qabla an anaam, intaanan seexan. Waa qofkii ka baqaya inuu soo kici waayo. Saxiixa waxaa ku sugnaa min xadiidi Jaabir, nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awalah, waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyli, faina salaata aakhira alleyli mashhuudatun wadalika afdal. Qofkii ka cabsada buu yidhi nabigu inuu soo kicin waayo aakhiruleylka, hamiinka awalkiisa hore intuuna seexan ha witriyo, witrkiisa ha tukado, yacni salaatuleylkiisii. Laakiin qofkii damac kaga jiro inuu soo kaco aakhiruleylka, aakhiruleylka dib ha ugu dhigto oo ha tukado, maxaa yeelay salaada aakhiruleylka la tukadaahi malaa'igtaa soo xaadirta, sidaasaana fadli badan. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Maxaa ugu yar, maxaase ugu badan ragcadaheeda? Wa aqaluhu ay aqalu lwitri rakcatun waaxida, hal ragco keliya, hal ragco keliya bas waa tukan kartaa, waa kuu bannaanta. Siduu nabiguba u yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: alwitru rakcatun min aakhiri alleyl. Witrigu waa ragcad aakhir alleyl ah. Laba macnoba waa suuragal. Hadda waxaan soo marnay salaatuleylka waqtigeedu, salaatulwitrina waa la yidhaahdaa, bacda alcishaa ilaa aakhiri alleyl inay tahay, laakiin aakhiru leyl ay afdal tahay qofkii isagu awooda, liannaha mashhuuda. Hadda markaan uu nabigu yidhi marka alwitru rakcatun min aakhiri alleyl, laba macnoba waa suuragal. Bimacna alcaam in loo jeedo salaatuleylkii o dhan loo jeedo, oo markaas alwitru rakcatun min aakhiri alleyl rakcatun buu yidhi, rakcatun min aakhiri alleyl. Wuxuu u jeedaa salaatuleylka markii intii Ilaahay adiga kuu qadaray aad tukatid inaad ragcad ku xirtid, ragcad tira isdheer ah. Ragcad marka lagu xirayana aakhirka ay u dhammaanaysaa waa aakhiru leyl. Haddaad min awali leyl aad tukatid, awali leylka witri. Min wasati leyli haddaad tukatid, wasatu leylka witri.
Min aakhiri leyli hadday tahay ileen duluuca alfajri wakhtigeedu waa jiraa, waxa ugu dambeeyo salaatuleylkaaga ugu dambeeyana waa halkaa ragcadood, rakcatun min aakhiri alleyl, halkaa ragcadood wey. Laba, marka meesha waxaan ka fahmaynaa haddii ragcado kale aad ku dartay ood ayada ku xirtay iyo haddaad keligeed tukataba, hal ragca keliya aad tukato, wakhti kastaba ka tukee, laakiin wakhtiga dhammaadka ugu dambeeya ayaa aakhiru leylehe, labadaba waa laga fahmaya xadiidka. Hal ragcada keliya in lagu gaabsado iyo in ragcado kale la tukado, laakiin ragcadda ugu ay hal mida tahay oo fardiya oon shafci ahayn, tiro isdheer ah, labadaba waa laga fahmaya. Xadiidkana Imaam Muslim baa soo saaray. Waxaa kaleetoo nabiga ka sugnaaday inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa, wahuwa fi saxiixayn. Salaatu leyli waxaa loo tukanayaa mathnaa mathnaa, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, intii Ilaahay kuu qadaro. Markuu qofku ka baqo in salaaddii subax ay ku timaado oo ay soo maaragtay soo hujuumto, ayuu hal ragcad ah tukanayaa oo wixii uu tukanayo dhan tiro isdheer ka dhigta. Marka halka ragco keligeed waa la tukan karaa. Oo lafdigan markaa nabigu uu yidhi faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa, sallaa rakcatan waaxidatan uu yidhi, waxay ku tusinaysaa inay uun aqal haadihi asalaa, salaata alwitri, inay ragca tahay. Oo maalan kaba soo qaadba, qofaa seexday fiidkii hore, ma uunan tukan salaatuleylkii, wuxuu is yiri aad tukatid aroortii saqda dhexe, xoogaa hurdadii baa ku cuslaatay. Mar salaaddii subax soo dhowdahay buu soo toosay, waa weysaystay, wuxuu ka baqay isagoon weli witirkii tukanin inay salaada ku dhalato, aasuu hal ragcada keliya ku gaabsaday. Tasix, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa. Wayna ka sugnaatay baa la yidhi saxaabadii, weliba waxaa laga wariyey 10 saxaabadii ka mid ah oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo ay ka mid yihiin radia allahu canhu. Almuhim marka aqaluhu rakca, hal ragcada ugu yar. Wa akharuhu ay akharu lwitri 11 rakca, 11 ragcadood baa ugu badan. Marka waa xadiidkii Caaisha oon hadaayata soo maraynay oo ahaa maa kaana anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama ما كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يزيد في رمضان ولا في غير ولا غيره على 11 ركعة. Ramadaan iyo kayrkiiba nabigu kama ziyaadin jirin 11 ragcadood. Wa hada huwa alghaalib, saasaa nabiga haalib u ahayd. Axyaanan yunqis wa axyaanan yaziid, marmarka qaarkood waa ka yarayn jiray, marmarka qaarkoodna waa ka badi jiray. Inuu 5 tukadaa soo aroortay, inuu 7 tukadaa soo aroortay, inuu 9 tukadaa soo aroortay, inuu 13 tukadaa soo aroortay, wahaakada. Nacam, laakiin sida haalibkaahi annahu kaana laa yaziidu calaa 11 rakca, 11 kama ziyaadi jirin sida haalibka ah. Laakiin habata annahu anqasa aw zaada, inuu nuqsaamiyey ama ziyaadiyey. 13 inuu tukaday habata dalika fi saxiix. Ka yar inuu tukaday 11 ka yar habata wahuwa kathiir kaban. Marka sidii qaalibka ahay buu ka qabsaday. Marka Laakiin wuxuu ka dhigay aktharkiis, aktharkiibuu ka dhigay, yacni aktharuhaa fi lghaalib saasay noqoneen. Aktharu lwitri fii ghaalibi axwaali nabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga axwaashiisii intiisii badnayd 11 ay ahayd. Ayib, kayfiyada u tukanayo waa mathna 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 mathna, laba labo laba labo. Maaragta sida xadiidkii hadda koltaan soo dhaafnay, maaragta oo ahaa, nacam, xadiidkii Caaisha. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii billeyli 11 rakca yuutiru minha biwaaxida. Waa meeshan hadda ahayd wa akharuhu 11 rakca. Daliilkeedu waa qowlu Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkii hore aan kol dhoweyta soo maraynay weeye, iyo xadiid kale, laba riwaayadoodba weeyaane. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii billeyli 11 rakca yuutiru minha biwaaxida. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa kii tukada 11 ragcadood oo maaragta uu hal midda ugu dambeysa uu ka dhigo witri, inta kale waa laba labo laba labo. Lafdi kale wuxuu ahaa yusallimu bayna kulli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida. Laba ragcadood oo kastaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu lahaa, marka ugu dambaysana hal ragcaduu ku xiri jiray. Waa lafdigaas ah mathnaa mathnaa. Xadiidkii kolloweytaan soo marayna oon lahayn waa fi saxiixayn, uu nabigu yidhi salaatu lleyli mathnaa mathnaa. Macnaheedu waa maxay? Xadiidkan Caaisha fasiraya, yusallimu bayna kulli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba assalaamu calaykum buu lahaa, haddana waa gelayay mathnaa mathnaa. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu sallaa. Markuu ka baqo in waagu ku yimaado, waagu ku baryo, ayuu hal ragcada tukanayaa. Marka sifada marka waxaa weeya saasaa loo tukanaya. Marka sifadu midu waa taas, inuu laba laba ragcadood u tukado, laba ragcadoodoo kasta uu salaamo naqsado, aakhirka ugu dambeeyana hal ragcad uu tukado. Taasi waa sifo. Intaynan sifada gelin, aqalu shay oo la tukadayo waa rakca waaxida. Akharu shay oo la tukadayo fi lghaalibna waa 11 ragcadood, sida haalibka nabiga u ahayd. Laakin habata annahu zaada oo 13 ragca la wariyey, waliba fi saxiixi Muslim ku taala. Okay, waxaa kaleeto nabiga ka sugnaatay bikhamsin, to shan inuu tukaday keliya. Waxaa kaloo ka sugnaatay bisabcin, waxaa kaloo ka sugnaatay bitiscin, intaba waa sugnaatay. Shan xaalo. Aqalu shay waa ragcad, akharuhu fi lghaalib, fi ghaalibi axwaali nabiyi waa 11. Inta ka dhaxaysa 5, 7, 9. Kayfiyada marka uu u tukanayahay xaalad kastaba inuu laba laba ragcadood u tukado, laba ragcadood waa ka baxay, laba ragcadood waa ka baxay, laba ragcadood waa ka baxay, aakhirka ugu dambaysana hal ragcad uu keliga tukanaa. Taasi waa dariiqo, waa wej. Hal ragcadana waa tukan kare, ogow, waa soo marnay. Aqaluhu ragcatan, hal ragcada tukada dad ka baqday in waqtigu kugu saamixi waayo. Waxaa jira sifooyin kale.
Intaynan sifooyinka kala gaarin, 11-ka in la tukado daliilkeedii waa soo marnay, laakiin shanta iyo toddobada iyo lixda, shanta iyo toddobada iyo sagaalka maxaa daliil ah? Adilo badan. Waxaa nabiga laga wariyay inuu nabigu yidhi: alwitru xaqun, witrku waa xaq, faman shaaa awtara bisabcin, waman shaaa awtara bikhamsin, waman shaaa awtara bihalaatin, waman shaaa awtara biwaaxida. Witrku waa xaq, qofkii rabaahay saddex buu toddoba ka dhigayaa, qofkii rabaana shan uu ka dhigayaa, qofkii rabaana saddex uu ka dhigayaa, qofkii rabaana mid buu ka dhigayaa. Xadiidkani wuxuu sheegay marka afar hal ragcada in la tukan karo, xadiidkana u daliila. Faman shaaa awtara bisabcin, waman shaaa awtara bikhamsin, waman shaaa awtara bihalaatin, waman shaaa awtara biwaaxida. Waa afar xaalo. Waa 11-kiina waa soo marnay, waa xaalad shanaad. Xaaladda lixaad waa toddoba inuu ka dhigo. Waa xadiidu Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii min alleyli 9 rakacaatin. Nabigii Ilaahay sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa kii tukada hamiinka 9 ragcadood. Idan ragcadaa kuu bannaan, oo saddexaa kuu bannaan, oo shanaa kuu bannaan, oo toddobaa kuu bannaan, oo sagaalaa kuu bannaan, oo tobanaa kuu bannaan. Akthar shay 13na nabiga waa ka sugnaatay sala allahu alayh waali wasalam. Kayfiyadaha marka loo tukanaya, qaabka loo tukanayahay, laba laba ragcadood, laba labo, laba labo, laba labo, laba labo, midda ugu dambaysana aad hal ragcada ka dhigtid waa kuu furanta. Ayib, markay saddex tahay laba xaalaa kuu furan oo inaad u samaysid, laba sifo, laba sifo, labaduba waa kuu bannaanta. Ilaa saddex, hal ragca, hal ragcada, hal ragcada waa jirtay, waa tukatay. Okay, maxaa ku xiga? Aanba tartiibka ka bilowno, ragcadda koodan ka bilowno. Hal ragcada inaad tukato waa kuu bannaanta. Saddex markaan tukanaya seenu tukanaya? Laba wej baa kuu bannaan: inaad laba ragcadood tukatid ood salaamo naqsatid, haddana hal ragcada aad tukatid, waa kuu bannaanta. Waa qowlkii Caaisha: yusallimu min kulli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida. Laba ragcadood buu ka salaamo naqsanayaa oo kasta, dabadeedna hal ragcaduu ku darayaa. Kaasi waa wej. Wejka labaad, saddexdoodaba inaad israacsiisid, saddexda ragcadoodba inaad israacsiisid, ee marka ugu dambaysa aad fadhiisatid, eed ataxiyaadid, eed ka baxdid. Taasina waa dariiqo kaloo kuu bannaan. Oo Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam laa yusallimu fii rakcatay alwitri, wa fii lafdin kaana yuutiru bihalaatin laa yaqcudu ila fi aakhirihina. Saddex buu nabigu witri jiray oo aakhirka ugu dambeeya mooye uuna fadhiisan. Yani saddexda ragcadoo israacinaa oo isku daba xidhaa, aakhirka ugu dambeeya u fadhiisanaa qofku markuu taxiyaadaya salaada ka baxaa. Labadaa wejba waa kuu bannaan tahay, inaad laba ragcadood tukatid ood salaamo naqsatid, ragcadda witirkaana keligeed aad gooni u tukatid, iyo inaad saddexda ragcadoodba israacsisid oo markaad saddex tukanaysa waayo, saddexdaba inaad israacsiisid ood marka ugu dambaysa aad ataxiyaadid. Markaad saddex ragcadood tukanaysana waa saas. Markii shan la tukanayo ama toddoba la tukanayo ama sagaal la tukanayo, see la yeelaya? Okay, aan soo hormarino shanta iyo toddobada. Markaad shan tukani ama toddoba tukani, Laba sifo wey. Sifada koowaad, inaad laba laba u tukatid. Laba ragcadoodaa tukatay, waa ka baxday. Laba kalaa tukatay, waad ka baxday. Laba kalaa tukatay, waad ka baxday. Markay toddoba tahay, lixaad mare, ragcada witrkaana aad gooni u tukato. Shantiina inaad laba ragcadood tukato, salaamo naqsato, laba kale tukato, salaamo naqsato, waa afar wey. Ragcadda witrka inaad gooni u tukato, mathnaa mathnaadii caadiga ahayd inaad u tukatid, aakhirka ugu dambaysana aad hal ragca oo witri aad ku xirtid. Taasi waa sifo kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan oo sifa thaaniya ah, shanta ragcadood oo dhanba intaad dabada isugu xirtid, aakhirka ugu dambeeya inaad fadhiisatid. Toddobada ragcadood oo intaad dabada isugu xirtid, aakhirka ugu dambeeya aad fadhiisatid. Labadaba nabiga waa ka sugnaatay sala allahu calayh waaalih wasalam. Oo saxiixu Muslim waxaa ku sugnaa, waliajli dalika waa meeshuu leeyahay waa kana. Marka intaanan saxiixu Muslimka gaadhin, sifadan waa midan uu leeyahay musanifku: wain awtara bikhamsin aw sabcin lam yajlis ila fi aakhiriha. Wain awtara, hadduu witrinayo, bikhamsin ay bikhamsi rakacaatin, aw sabcin ama toddoba, lam yajlis ma fadhiisto, ilaa fii aakhiriha, aakhirka ugu dambeeyu fadhiisanaya oo tashahudaya. Yani ma aha inay mar kasta saas tahay, waa siiqadan haddaad dooratid, sifadan haddaad dooratid, aan dhihi siiqa yaanan odhanini, sifadan haddaad dooratid. Sifada hore waxay ahayd laba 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 labo, aakhirka ugu dambaysana hal ragcadda ugu dambaysa witrka aad gooni u tukatid. Sifadan kalena waxaa weeyaan inaad shanta ragcadoodba xiriirisid ama toddobadaba xiriirisid, aakhirkeedana aad ataxiyaadka u fadhiisatid, marka aad salaamo naqsatid. Labadaba waxaa u daliila laba xadiid oo labadaba ay warinayaan ummahaat lmu'miniin. Xadiidka hore waa saxiixu Muslim, Caaishana warinaysa. Qaalat Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii min alleyli 13 rakca, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Yani waxa weeyaan in uu kooyo nabigu ka ziyaadi jiray ayay xadiidkan, axaadiis Cabdullahi bn Cabaasna waa laga wariyey, Caaishana waa laga wariyey. Waxay leedahay nabiga Ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa kii tukada hamiinka 13 ragcadood, wuxuuna ku witrin jiray shan ragcadood oo xiriidha. 13 shan haddii laga gooyo meeqaa harayso? Sideedaa harayso. Sideeddaas laba laba uu nabigu u tukanayay, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood. Sideedda markuu laba laba u tukaday, shantii ugu dambaysu dabada isugu xiray marka nabigu sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka yuutiru min dalika bikhamsin, shan buu ku witri jiray oo laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Yani shantay ujeedaa, shanta aakhirka ugu dambaysa fariisan jiray, laakiin sideeddii ka horreysay laba laba uu tukaday. Waa hadday shan tahay. Marka hadday toddoba tahay, Umi Salama ayadana noo warinaysa: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuutiru bikhamsin wa bisabcin, laa yafsilu baynahuma bisalaamin walaa bikalaam. Waxay leedahay Umi Salama, nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalama, Umi Salama, ha Umi Salama waa min ummahaati almu'miniin. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuutiru bikhamsin, shan ragcadood buu ku witri jiray, wa bisabcinna, toddobana mararka qaarkood, laa yafsilu baynaha bisalaam, salaam uma dhexaysiin jirin, yani salaama naqsi, walaa bikalaam, kalaamna uma dhexaysiin jirin. Yacni shantoo xiriira buu inta tukado sardiyo ayuu aakhirkeeda ataxiyaadi jiray kana bixi jiray. Toddobadana sidoo kale. Waa sifo bannaan, waa sifo bannaan. Toddobada hadday tahay, sifo saddexaad bay dheeri la tahay. Sifo saddexaad Oo toddobadu dheeri la tahay baa jira. Oo waa sidee? Waa inuu maaragtay muxuu ahaa sideedda ragcadood sideed buu xiriirinaya, laa yajlisu baynahun, qofku dhexdooda ma fadhiisanayo, sideed buu xiriir ka dhigaya. Maya, lixaan dhihi lahaa, lix lix ila waa toddobee, lix buu ayuu xiriirinayaa, markaasuu atixiyaadaya, isagoon salaaddii ka bixinuu istaagaa, ragcaddii witirka ahayd buu ku darayaa, markaasuu atixiyaadaa, markaasuu ka salaama naqsana. Waa haddii ay toddoba tahay. Hadday shan tahay, imaa inuu laba laba intuu u tukado witirka gooni ka dhigo, wa imaa inuu shantooda xiriiriyo baa u bannaan. Hadday toddoba tahay, labadaas shanta ku bannaanayd iyo sifo kaloo saddexaad oo ah lix ragcadooduu xiriirinayaa, waa fadhiisanaya, waa atixiyaadayaa, isagoon ka bixin buu ragcaddii ugu dambayso witrka ahayd, witriga ahayd oo toddobaad ayuu istaagayaa, waa atixiyaadayaa, markaasuu salaama naqsanaya. Saasuu samaynaya. Waana daliilay leedahay, waa xadiidkan. Ha, intaynan daliilka gaadhin, waa kana markay wuxuu leeyahay musanifku: wa bitiscin, ay wain awtara bisabcin, wa bisabcin dheh, wa bisabcin, tiscin baan idhi, nacam. Ha, intaynan gaadhin, intaynan wabitiscin gaadhin, intaynan wabitisci gaadhin, toddobadiiyaan joognay. Toddobada iyo lixduba sifaad dheeraadahay leeyihiin. Toddobadiiyaan joognay, laakiin musanifku kama hadlin, musanifku kama hadlin toddobada. Toddobada iyo shanta keliya isku xiray, laba sifahu kaliya ayuu sheegay, laakiin toddobadaa sifo saddexaad la dheeri ah oo ah inuu yacni ragcadda lixaad uu tashahudo salaan isagoon samayn, biduuni salaamin, dabadeedna uu ragcadda toddobaad ku daro ee markaas yusallim. Waxaana daliil u ah xadiidkan Caaisha. Nabigu sala allahu alayh wasalam markiisii hore waa badi jiray ragcaad badan, 13, 11, 9 rakacaad ayay ahayd. Marka waxay leedahay Caaisha: lama asanna nabiyullah sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahay markuu gaboobay, wa akhadahu allaxmu, uu cuslaaday oo hilibku cusleeyey, awtara bisabci rakacaat, 7 ragcadood buu ayuu ku witriyey. Awal markii hore waa ka badi jiray, 11, 13, laakiin markii uu gaboobay, da' noqday, cuslaaday, 7 ayuu nabigu tukaday. Lam yajlis, mana fadhiisan, ilaa fi asaadisati waasaabica, ragcadda lixaad iyo midda toddobaadba wuu fadhiistay. Midda lixaad wuu fadhiistay, wuu tashahuday, laakiin lam yusallim, mana salaamo naqsan. Wasaabicatina waa fadhiistay, tashahada, markaasuu ayuu marka salaamo naqsaday. Marka waxay leedahay awtara bisabcin, 7 buu ku witriyey rakacaatin, lam yajlis, mana fadhiisan, ilaa fi asaadisati waasaabica, ragcadda lixaad iyo ragcadda toddobaad buu fadhiistay oo tashahuday, walam yusallim ilaa fi asaabica, mana salaamo naqsan ilaa ragcadda toddobaad mooye. Marka waa sifo saddexaad oo markii toddobada aad witrinayso ku ziyaada ah. Bardu 9 markii la witrinayana waa sidoo kale, ayaduna saddex sifay leedahay.
Laba saddexda sifo oo ay leedahay maya, laba sifay leedahay. Sagaalku laba sifuu leeyahay, laba sifo oo keliya. Sifa waxaa weeyaan mathnaa mathnaa, laba labadii, labow tukaday, laba kalow tukaday, laba kalow tukaday, laba kalow tukaday, waa sideed. Hal ragcadaha markaa la tukanaya sagaalkii, waa sifo. Sifada kale waa tanaa: wa bitiscin, ay wa in awtara bisabcin bitiscin, sagaal hadduu witriyo oo ku witrinayo, sagaal tukanayo, hee yasrudu thamaaniyan, sideed buu isku xirayaa. Huma yajlisu caqiba athaamina, midda sideedaad ayuu fadhiisanayaa, yacni ragcadda sideedaad. Wa bitiscin, sagaal markuu witrinayo, yajlisu wuu fadhiisanayaa caqiba athaaminati, midda sideedaad gadaasheeda, fayatashahad, markaasuu ayuu tashahudayaa oo taxiyaadka akhrinayaa, atashahud alawal, walaa yusallimu, mana salaamo naqsanayo. Huma yusalli ataasica, tii sagaalaad buu tukanayaa, wayatashahad, markaasuu tashahudayaa, wayusallimu, markaasuu salaamo naqsanaya. Macnihii waa sidee? Inuu laba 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 u tukado, ragcadda sagaalaadna gooni u tukado, waa sifo. Inuu sagaalkii sideed ka mida isku daba xidho ee ragcadda sideedaad gadaasheeda taxiyaado, een asagoon ka salaamo naqsan uu u istaago ragcaddii sagaalaad ee markaa uu tukado, gadaasheedana uu tashahudo ee markaa uu salaamo naqsado. Labadaas weji baa saddexda ku bannaan ee sagaalka ku bannaan. Waana xadiidkan nin la yidhaahdo Sacd ibnu Hishaam ibni Caamir ayaa Caaisha ka warinaya. Cabdullahi bni Cabbaas oo markii hore u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey can witri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka ilaahay witrigiisuu wax ka weydiiyey. Markaasuu yidhi, ma kuu sheegaa ama ma ku tusiyaa qofka ugu aqoo og witrkii nabiga? Haahuu yidhi. Waa Caaisha, Caaisha u tag buu yidhi. Caaishan u imid buu yidhi, waan salaamay, waa u soo galay, uu idan weydiistay, ragaa la socday way u soo galeen. Marka isagaa de su'aasha watay waa weydiiye, waxaan ku yidhi buu yidhi, ambi'nii can witri rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabigii ilaahay witrigiisii iiga waran. Waxay tiri buu yidhi, kunaa nucidu lahu siwaakahu wa tuhuurahu fayabcathuhu allahu caza wajalla maa shaaa an yabcathahu min alleyl. Nabiga waxaan u diyaari jirnay cadaygiisa iyo weysadiisa yaan usii diyaari jirnay. Nabigu marka intuu seexdo ayuu soo kacayay wakhtigii ilaahay soo kiciyo, markaasuu cadaysan jiray oo weysaysan jiray, markaasuu tukan jiray. 9 rakacaatin buu tukan jiray bay tiri, laa yaqcudu fiihinna ilaa fi athaamina, ma fadhiisanaynin ilaa ragcadda sideedaad mooye. Kaabuu ilaahay ku mahadinayey oo ilaahay xusayey oo ilaahay baryayey, yani yatashahad wayadcu allah. Uma yanhad, markaasuu kacayey, ragcadda sagaalaad uu kacayey, walaa yusallim, mana salaamo naqsanaynin, ragcaddii sideedaad ma salaamo naqsanaynin, waa kacayey. Uma yusalli ataasica, ragcadda sagaalaad uu tukanayey, fayajlis, markaasuu fadhiisanayey oo uu tashahudayey, fayaxmud allaha wayadkuruhu wayadcuuh, uma yusallim, markaabuu salaamo naqsanayey tasliiman yusmicunaa, yani salaamo naqsi uuna maqashiin jiray mararka qaarkood. Saasay leedahay. Imaam Nasai baa soo saaray xadiiska, waana xadiis saxiixa. Isku soo duuduub, Xaalaadka salaada witirka hal ragca waa la tukan karaa, oo saddex waad ka dhigi kartaa, oo shan waad ka dhigi kartaa, oo toddoba waad ka dhigi kartaa, oo sagaal waad ka dhigi kartaa, oo 11 waad ka dhigi kartaa, sida ugu badan haalibka oo 13 in laga dhigay xadiidkii Caaishaan ku arkayna. Hadda sifooyinka loo tukado, ragcad keligeed hadday tahay waaba keligeed. Saddex hadday tahay inaad laba tukatid ood salaamo naqsid, ragcadda saddexaadna aad tukatid, iyo inaad saddexdaba isku xigtid, labadaba waad leedahay. Shan hadday tahay waxaad tukanaysid inaad laba laba u tukatid, laba ragcadood iyo laba ragcadood iyo hal ragcada waa kuu furan tahay. Shantooda inaad inta hal mar isku wada xiriirisid, aakhirka ugu dambeeda aad fadhiisatidood ataxiyaadidna waa kuu furanta. Toddoba hadday tahay saddex sifaa kuugu bannaan: laba ragcadood iyo laba ragcadood iyo laba ragcadood iyo hal ragcada inaad saas u tukatid, inaad toddobadooda isku xiriirisid ood marka ugu dambaysa aad ataxiyaadid, inaad lix inta tukatid aad ataxiyaad u fadhiisatid adoon salaaddii ka bixin aad ragcaddii toddobaad u istaagtid eed ayadana ataxiyaadid gadaasheeda ee markaad salaadda ka baxdidna waa ku bannaanta. Sagaal haddaad tukanaydid laba sifaa kuugu bannaan. Labada sifood waa sidee? Inaad laba laba u tukatid, laba ragcadood iyo laba ragcadood iyo laba ragcadood iyo laba ragcadood, waa sideed, iyo ragcada witirka ah sagaalada keligeeda maaragta. Iyo in maaragtay muxuu ahaa sideed ragcadood intaad isku daba xirtid ood ataxiyaad u fadhiisatid adoon salaaddii ka bixin ragcadda sagaalaad u istaagtid ee markaad tukatid aad ataxiyaad ku fadhiiso salaadda ka baxdidna waa ku bannaanta. 11 hadday tahay inaad laba laba u tukatid, ragcatayn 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 ragcatayn, 10 ragcadood, 11-kana aad maaragtay muxuu ahaa aad u tukatid muxuu ahaa keligeed tukatid. Haakadaa waradad, intaasaa la hayaa. 13 haddaad tukanaysid laba labadii iyo ragcaddii witirkaada keligeed ahayd, ragcatayn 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 lix jeer oo ragcatayn ragcatayna waa laba ragcadood, ragcada witirkaana keligeed aad tukatid, iyo inaad sidii xadiidka Caaisha aan ku soo marnay sideed ragcadood intaad isku daba xirtid oo aakhirkooda aad ataxiyaadid ood salaada ka baxdid ood haddana gashid shan ragcadood inaad isku xirtid eed aakhirka ugu dambaysa aad ataxiyaadid, laba ataxiyaad keliyaba aad yeelatid eed salaada uga baxdid, intaba waa kuu furan tahay. Sunankuna intaba waa maaragtay muxuu ahaa waa ku soo wada arooreen axaadiistii waa wada aragnay. Marka nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.